Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa shaaciyey barnaamijyo cusub oo fursad u noqon kara shaqaalaha Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waraysigan gaarka telefishinka Somali Cable uu ku siinay gudaha Hargeysa Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxuu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in xilligan hay-adoodu diyaarinayso barnaamijyo kala duwan oo dhaqaale ahaan loogu danaynayo shaqaalweynaha dowladda, kuwaasoo u saamaxayeen si fudud u helaan adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada ee baahi weyn u qabaan iyaga iyo qoysaskoodu ay qayb ka yihiin caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo kirada guryaha, in lagala howlgalo sidii si fudud u heli laayeen si dhaqaalaha kooban ee mushaarahaan dowladda uga qaataan ay ku dabaraan adeegyada kuwa ka baxsan ee nolol maalmeedkooda ku xeeran.
Waan ogahay inaanay waa run kuma filo waxay qaataan shaqaaluhu. Runtii abaal weyn bay ku leeyihiin qarankan iyaga halkan soo gaadhsiiyey, waayo wax yar ay qaataan maaha, noloshoodaba kuma filo waxay cunayaan, iska daa carruurtooda, iskuulkooda iyo waxooda. Laakiin imika annagoo siyaasadda xukuumadda ka duulayna, waxyaalaha qorshayaasha aanu imika dejinay waxaa ka mid ah inaan daraasaad la sameeyo habka ugu suurtagalsan ee ay u heli lahaayeen shaqaaluhu caafimaad jaban, oo haddii aan mushaharka maalin walba la kordhin karin oo duruufta dhaqaale inoo saamaxayn, habab kale oo ay noloshooda lagu kafaalo qaadayo in wax lagu kabo ayay xukuumaddu ka fakaraysaa, oo annaguna aanu siyaasadaheeda garwadeen uga nahay inaanu la dejinno, madaxweynuhuna uu hormood ka yahay hawshaas, oo ah in caafimaadka laga fakiro, shaqaalaha in la daryeelo oo ay helaan caafimaad awood ay awoodi karayaan oo u cuntama hayntooda. Daraasadayda baa socota, macnaheedu maaha inaan imika samaynayno, laakiin wax kasta waxay u baahan yihiin daraasaad laga sameeyo. Daraasadda maxadka shaqaalaha dowladda oo hay'addan hoos yimaada iyo hay'adda imika bilaabay, waxaa kaloonu wadnaa sidii suurtagal ay u noqon lahayd in loo helo ama guryihii hore ee dowladda ha noqoto ama guryo jaban oo loo dhiso shaqaalaha ha noqoto. Taana in daraasadeedii imika aanu bilownay intii aan imi, weliba qorshayaashan anigu la imi bay ka mid tahay labaduba. Waxaanu wada samaynay maxadka iyo hawsha iyadana oonu xoojinay, oon doonayo inuu noqdo waa halbowle, waa meesha qurahee iyaduna kaabaysa in shaqaaluhu ay helaan xaq ku filan iyo xuquuq iyo daryeel iyo weliba aqoon. Marka waxaanu maxadkaanu imika iyo hay'adda iska kaashanaya daraasad baanu wadnaa labadaasba. Macnaheeduna ma aha in imika gacanta lagu hayo ama guryo la dhisayo ama caafimaad jaban shaqaale la siin, laakiin waxa weeye in daraasad dhammaystiran oo tilmaami karaysa oo tibaaxi karaysa sida ugu suurtagalsan ee gacan loo siin karaya shaqaalaha ee loogu kabarayo gunnada inay qaataan wax ku filan oo ka kafaalo qaada culeysyada ku dhaca iyaga.
Ay ku dhaliilaan xafiiskan aad gudoomiyaha ka tahay, maantana aad joogto, walow aad cusub tahay, in maxadka shaqaalaha dowladda oo xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda hoos yimaada aanu fursad u siinin shaqaalaha kale ee gobolada dalka inay helaan waxbarasho iyo tacliin, taasoo inta badan lagu tiriyay 80% fursadaha waxbarasho ee maxadkaasi bixinayo CSI baan ujeedaaye ay ka faa'iidaystaan shacbiga halka ku dhaqan, taasoo meesha ka saaraysa in dadkii kale ee fursadaha xaq u lahaa oo ay gobolada kale ku dhaqaneen fogfog aanay helin fursadaasi. Maxaa kaaga meelyaal oo qorshaha?
Ka duulayna, waana runta oo imika xafiisyada hay-adda shaqaalaho keliya haddaan ka soo qaado, dee waxa furan waa xarunta Hargeysa iyo Burco. Marka qorshaha imika intii aan imi aanu ku darsanay operational plankayga, qorshaha yaga howlgalka ee 3da bilood ee soo socda, waxa kow ka ah horta in lixda gobol ee waaweyn xafiisyadii shaqeeya, oo Sool xafiiskii ka furo, qorshihiisii waa dhammaystiray, oo laga furo magaalada Laascaanood, Ceerigaabo ka furo, Boorame ka furo, Berbere ka furo, Togdheero hore uga furaan xoojino, wixii qalab iyo tababaraa ku xoojino. Taasi waxay suurto gelinaysaa in cabashadii xoog ahayd ee culayska ahayd halka kusoo dhacaysa inay fududaato, oy noqoto in gobolladii cabashada shaqaaluhu ay si fudud u heli karayaan cid kala hadasha, cidda howlgab noqoto xaqooda cidda kala hadasha. Waxay Hargeysa uga baahneen culayskan Hargeysa kusoo dhacayana in la qaybqaybiyaa waa siyaasadda xukuumadda. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye, waa runta, tababarada inta badan walow dee kuwa gobolladaba aan loo qaybiyey maaragtay dee u tago warku, laakiin inay halkan yimaadaan oy kos iyo qarash bay ku taagantahay iyaga. Oo ninku markuu ka yimaado deegaankiisa aan ahayn uu deganaa, reerkiisii xaaskiisu deganaa, wuxuu u baahan hodheelku gelayay cuntadii. Waxaanu ka fakiray oo imika aanu isla eegnay jaangoynta qorshayaasha aanu imika wadno annaga iyo hay-adda, maxaan ku dhahdaa, maxadka tababarka shaqaalaha, oo runtii aan ku ammaanayo kaalinta uu ka qaato tayeynta iyo aqoon horuqaadista aqoonta shaqaalaha, rag aqoon laho khibrad lehna joogaan, waan ku ammaanayo inaan Ilaahay kuna faraxsanahay, Ilahayna uga mahad celinayo inaan maanta halkan imaado iyagoo maaragtay jooga. Waxaanu isla eegnay in daraasad laga sameeyo halka ugu dhow ah Burco oo Togdheer xarunta u ah gobolkaas, in laga hirgeliyo maxadkii shaqaalaha dowladda.
Gudoomiye, dhanka shaqaalaha iyo cabashadiisaan ku guda jirnay, waxaa jira shaqaale dhowaan cabasho usoo gudbiya hay'adda shaqaalaha dowladda oo ka tirsan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo hore ugu jiray shaqaalaha dowladda dhaqaalaha loo soo saarayey, laakiin se aanay suuragal noqon inay helaan. Guddiyo kala duwan oo ka socda hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka ayaa hore uga howlgalay, warbaahintana uu sheegay in la xalinayo. Maanta ada guddoomiyihii xafiiska, shaqaale laftirkoodu waxay ka dhul sugayaan dhawaaqaaga iyo halkay wax u marayaan.
Runtii waxay 402 shaqaale ah oo wasaaradda caafimaadka ugu jiray miisaaniyad sanadeedkii 2018, 2019. Waxaa laga fuul yeelay runtii in maaragtay shaqaalaha muddada oo wasaaradda caafimaadka talada kusoo jeedisay waqtigaa hore, muddada soo jiitamaya ee intaasoo sannadood dee qaarkood 7 sano, 10 sano ay joogeen wasaaradda caafimaadka, in loo tixgeliyo, la eego. Shaqaalaha markii liiskii lasoo saaray, cabashaa ka soo noqotay. Cabashadii ka soo noqotay, guddoomiyihii hore ee hay'adda shaqaalaha iyo madaxda sare ee wasaaradda caafimaadka way isaga yimaadeen, shir jaraa'id bay qabteen, waxay sheegeen inay dib u eegayaan. Anoo taa ka duulaya, hakin baanu gelinay liiskii baxay in la hakiyo, dibna loo eego. Waxaanay ku xidhan tahay inay mar walba xogta nooga imanaysa wasaaradda caafimaadka ayuunbaa noqonaysa ta cadaaladda ku sugaysa in dadka loo kala xaq siiyo sidii ay u kala mudnaayeen, u kala xaq lahaayeen. Dee xadiiskii nabiguna waxaa "Alxaqu liman sabaq", qofka soo horreeyey ee muddadii soo horreysay intaa uu soo kufaakacayay ayaa waajibka hore leh. Laakiin haddana laga tegi maayo in qualificationskii aqoontii la eego oo dad caafimaadka mihnadlayaal caafimaad ahoo aqoon wanaagsan u leh caafimaadku inay noqdaan kuwa xaqa iyaguna leh. Isu dheelitirkaasi hawl yar maaha, hawl fududna maaha.